Laamaha amniga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo ka duulaya ka hortegidda dhagaraha kooxda khawaariijta ayaa magaalada ka wada howlgallo amni xaqiijin ah, waxaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ciidamadu laba jibaareen baaritaanada iyo howlgallada joogtada ah, kaas oo loogu hortegayo dhagarta kooxda argagixisada. Halkan oo ah deegaanka Ceel Jaalle waxaa ku yaalla mid ka mid ah baraha koontarool ee ugu weyn, islamarkaana laga sugo amniga caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha amniga ayaa dhowr jeer oo hore ku guulaystay inay fashiliyaan dhagarro la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka Markacadey oo wakhtigan ku naaloonaya amni iyo xasilooni. Kabtan Cismaan Ibraahim Diidaawe oo ah taliyaha amniga deegaanka Ceel Jaalle ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin kaga siiyey howlgallada maalmihii ugu dambeeyey ay laamaha amnigu sameeyeen iyo sidoo kale sida ay ciidamada amnigu ugu diyaarsan yihiin ka hortegidda dhagarta kooxda argagixisada. Taliyaha ayaa xusay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu qaadeen in lagu burburiyey baro koontarool oo ay kooxda argagixisadu ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal sarsare.
Waxaan joognaa dafacii hore dhinacaan shashe. Al-Shabaab maahan, qof kale nagama jirto oo ciidamo dowladeed ma naga jiro. Waxaa noo dhow meel difaac oo Al-Shabaab ay xarumo ay ku leeyihiin dhinacan oo meel Laxmoor la yidhaahdo, sidoo kale Eel Axmed, Warrow, Muungi. Waa ku baxnaa marmar. Hata kahor waxaan ku soo qabanay amiirkii ugu sarreeyay xeebahan, waad aragteen magaciisa, naanaystiis Fanax baa loo yaqaanaa. Xeebaha laga soo qabtay, ciidamada nabad sugidday soo qabteen, waana sii gudbinay. Weli saraakiil badanaa ku jirto. Si fiican dadka deegaanka aad bay noola shaqeeyaan, aad baan ula shaqaynaa. Si fudud wixii oo warbixina si fudud aan ugu helnaa, weliba oo degdeg ah. Dhibaatooyin badan ay ku hayaan dadka masaakiinta ah waxaa ka mid ah ninkii shan neef oo eri wato waxay ku leeyihin laba neef eri keen. Ninkii oo afar xalaad oo geelow haasto waxaa leeyahay neef geelaha keen. Lo'da saasoo kale baad waxay ka qaadaan oo xaddhaaf ah oo loogu talagelin. Waxay ku leeyihiin sakaawaad waay, shan neef ari sakada ma ka go'do. Geela sidoo kale ayaga waxay ku leeyihiin neef, afar neef haddaad wadata neef keen ay ku leeyihiin. Sidoo kale baabuurta meesha gasho lacag baad bay ka qaataan, laakiin anakaa mar aan ka joojinay. Laakiin howlaleyda baadiyaha
Meesha lacagta baadda ay ku qaataan control u yeelanaya?
Kontaroolka waa burburin, hore waa ugu yaalay, anakaa burburin. Ceelcaddo waa kontarool ugu yaali jiray, baabuurta ay lacag ay boona ay kusii jireen, waa ka burburinay. Hadda mu yaalo kontarool, meel kontarool ay ugu yaalla ma jirto.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Markacadey.